Ciidamo infantry oo ka tirsan militariga Soomaaliya islamarkaana qaba tababar gaar ah ayaa u daatay godad Al-Shabaab ay kaga dhuumaalaysanayeen toddobaadii ugu dambeeyey go'doona lagu hayay oo ku yaal deegaanka Ciidciidka lagu magacaabo oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddo ku dhow bil ama dhowr toddobaad ah ayay Al-Shabaab halkaasi go'doon ku ahaayeen. Ugu dambeyn barqanimadii maanta waxaa u daatay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa infantry oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Saraakiisha horkacaysa howlgalkan waxa ay sheegeen in si nabada deegaankaas ay kula wareegeen, hase ahaatee markii ay qabsadeen kadib uu dhacay dagaal kooban oo Al-Shabaab halkaasi looga saaray. Muuqaalo laga soo duubay goobta laga saaray Al-Shabaab waxa ay muujinayeen godad daadheer oo ay qoteen xubnahan Shabaabka ay sidoo kale sahay halkaasi ay uga tageen oo ay ka mid tahay shareecyo ay ku jiifsanayeen, kaba ay ka carareen Shabaabka iyo sidoo kale agab kale oo Al-Shabaab ay halkaasi ku isticmaalayeen. Xoogga loo yaqaan jabhadaha ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dhuumaalaysanaya dhulka hoostiisa, sida saraakiil ka tirsan dowladda ay u sheegeen warbaahinta qaranka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaankan in dhawaalaba go'doon ayay ku ahaayeen. Afarta gees waxaa ka sugnaa militariga Soomaaliya oo garab ka helaya xoogga deegaanka ee Macaawisley. Duqeymo ayaa laysku dayey in halkaasi looga saaro, hase ahaatee waxaa jira shacab beeraley ah oo Ciidciidka ku dhow iyo kuwo kale oo xoolo dhaqato ah. Sidaa daraaddeedna waxaa lama huraan noqotay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay lug ku galaan halka Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen. Ugu dambeyn Ciidciidka iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan militariga Soomaaliya. Ammaanka goobta ayaa la sheegay in aada loo xaqiijinayo, waxaana fariisimo halkaasi ka samaysanaya militariga Soomaaliya oo in dhawaalaba Al-Shabaab kaga guuleysanayay dagaalada ay la galaan. Dhinaca kale, Shabeelle oo ka tirsan gobolka Mudug maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa halkaasi loogu saaray, waxaana jab xoogan halkaasi ku gaarsiiyey ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo sidoo kale xooga deegaanka. Warbaahinta dowladda sidaasi waxa uu sheegay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolada dhexe ee Soomaaliya. Gobolka Mudug koonfurtiisa deegaano hoostaga gobolka Mudug koonfurtiisa, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Camaara ee gobolkaasi, waxaa in dhawaalaba xukumayay ciidamada dowladda oo ka saaray Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ka wadaan duleedyada magaaladaas, iyagoo isku fidiyey ereyada Bacadweyne, Camaara iyo Shabeelow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana koonfurta. 40 kilomitr deegaano u jira ay isku hareereeyeen militariga Soomaaliya deegaanada ay kala wareegayaan Al-Shabaab. Taasi waxay ka dhigan tahay in ammaanka magaalo walba oo militariga Soomaaliya ay qabsadaan ay doonayaan inay sugaan, sida warbaahinta dowladda lagu baahiyey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed war ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in Ciidciidka iyo Shabeelow Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogle, islamarkaana loogu dilay tira dagaalyahano oo iyagu ka tirsan, sida warka militariga ka soo baxay lagu sheegay. In dhawaalaba Al-Shabaab waxaa laga saarayay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Mudug, Hiiraan, Galgaduud iyo deegaano kale oo ay ka arriminayeen ururka. Guluf xoog leh ayaana ka socda guud ahaanba dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horkacaya dagaalkan Al-Shabaab looga saarayo guud ahaanba Soomaaliya. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa la rajeynaya in uu Soomaaliya ka bilowda, gaar ahaana maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo la aaminsan yahay in ay ku sugan yihiin Shabaabka ugu badan ee kasoo firxaday maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo si ba'an Al-Shabaab loogula dagaalamay bilihii lasoo dhaafay. Jubbada Dhexe waa gobolka keliya ee si buuxda ururka Al-Shabaab ay kaga maamulaan Soomaaliya, waxaana hadda la doonayaa in laga saaro magaalooyinka Bu'aale, Jilib iyo meelo kale oo uu ku xoogan yahay. Waxaana hadda la doonaya ururka in laga saaro Jilib, Bu'aale iyo magaalooyin kale oo ku xoogan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ururkan. Baay iyo Bakool oo ay cunaqabateen kala daaleen ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale la rajeynaya in wejiga labaad lagu xoreeyo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ciidamo cudud iyo sidoo kale gaadiid dagaal buu watay uu ku soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo tababar muddo socda loogu soo xiray. Gulufka wejiga labaad waxaa la rajeynaya in lagu xoreeyo magaalooyinka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Hirshabeelle iyo Galmudug waa meelaha ugu badan hadda laga saaray ururka Al-Shabaab. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa iyaduna si aada loo adkeeyey, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen qaraxyo. Hase ahaatee waxaa ammaanka caasimadda la wareegay tan iyo Ramadaantii lasoo dhaafay ciidamo loogu magac daray Boliis Militar, kuwaasoo ay mahadiyeen shacabka caasimadda. Al-Shabaab si guud Soomaaliya dagaal adag ayaa kaga furan. Waxaa la rajeynayaa in muddo xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo afjaro guud ahaanba ururka, sida uu sheegay madaxweynaha qudhiiso.